Wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka dekedaha, Mudane Cabdulaahi Ilkajiir, safiirka dalka Ruushka, Ambasador Mikhail Golovanov Alexander, Sodma Cabdulaahi iyo dhammaan Cabdirashiid iyo dhammaan martida kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan u joognaa oo aan u nimid munaasabaddan lagu kala wareegayo, wasiir, qamadigan oo ay dowladda Ruushka ugu talagashay uguna yacni mucaawin ahaan inay u siiso Soomaaliya, oo xiriir qoto dheer uu ka dhexeeyey Ruushka iyo Soomaaliya. We are here today to hand over the ceremony of aid coming from Russia, and we would like to thank government of Russia and President Vladimir Putin, and we would like to thank government of Russia, and we would like to thank Russian people. That is one of the record that we will never forget about the aid that Russia Federation was hand over Somali government, especially Somali people. Thank you very much.